Dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Waalidka inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, hadday waalidiin tahay iyo hadday dhalinyaro tahay intaba. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Waalideynteen Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Annagana maalintay taayadu dhammaato meelsan inuu Ilaahay nagu dilo, janno, jannooyinka jannada ugu qaalisan ee Fardowsana Eebba inuu nagu kulmiyaan Ilaahay ka baryaa, Rabbiga caalamiinka ah. Caqligayaga foorara hadda waa maskaxdayadaa foorartana inuu Ilaahay inta soo celiyo qabyaaladda, cunfiga, dhibaatada nagu fogaatay. Ilaahay baan ka baryayaa, shaydaan bay xaggiisa ahaatee, inuu Ilaahay naga naso nagana saaraan Ilaahay ka baryayaa. Nimanka siyaasiyiinta hadda waa nimanka iyo habraha isdaba yaacayo, dhabash dhabash leh oo caqligooda moodo inay maskaxday ayaga leeyihin kugu guurayana, xaqa in waxaan la wada leeyahay Allaha fahamsiiyo ayagana, Allaha fahamsiiyo inay soo noqdaan, beenta iyo barabagandada iyo balaayada ay shubayaan ay dhigaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baan sharta ka magan galay inta cadowga igu ah iyo inta isha kalgacal iyo qabtaba. Dhammaantiinoo isku duuban iyo dhammaanteenoo isku duuban, maxaan idin iri? Wiilkaa fanaanka ana waan salaamayaa. Fanaaniinta mid walba oo aan heestiisa soo qaatana ulajeed baan usoo qaataa, iyo calanka iyo ciidda iyo ciidanka la guubaabinayo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa guul iyo gobonimo aan leeyahay shacabka Puntland, madaxweynahooda, ciidankooda, dhalinyaradooda, dhammaantood oo isku duuban. Guul iyo gobonnimo. Guushuna waxaa leeyahay waa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysat, waa in yar oo aad cagaha dhulka ku qabatid. Guul wanaagsan baan idin leeyahay. Kolleyba gungaarna waa soo socdaa. Siciid Cabdulaahi Deni xafladihii buu dhigayaa mar dhow, haddii Allah awoodalo uu ogolaado. Waxyaabo badan oo isbarkan oo guul dalka iyo dadka u aana waa imanayaan haddii Allaha awoodalo uu ogolaado. Dowladnima annaga dhanna deeqda, qabiil cid waa deeqi waaye. Anu marka halkaan soo fariistana cid gaara uma danayo, qarannimada igu weyn. Wiil kasta oo Soomaali ah, hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo hoyooyinka anigu aan ka mid ahay, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa xuduud beenaalaha jooga iyo kuwa qaaradda sabanka ay ku jiraan laleeyahay, kulligood aniga waa isugu kaybid, mid aan mid ka jecelahay kuma jirto. Qarannimada unbaa igu weyn, Soomaalinimada unbaa igu weyn. Cid uma daneeyo. Kaan anigu dhalay, wacalaykum assalaam waraxma, kaan anigu dhalay hadduu yahay uma daneeyo, uguma daneeyo. Xaq uu gardarro uu ku socdo inaan ka qabtaan u leeyahay. Siyaasiga aniga aan ku dhegana ma ahan inaan qabiilkiisa iyo anigu aan darfaha haystee, maamulkiisa xun baan anigu ku dheganahay. Kuwaan ka soo jeeda qurcan aniga ka soo jeeda markay noqotona uma habrada anugu. Habeenkay idaacaddayda ku soo dhegto waa say igu soo dhegtay, waa biyo kama dhibcaan. Qofkii qabiil u ooyi lahayow adigay ku jirtaa, waa adiga iyo yeelkaa. Dayda aniga ma ahana, waa adiga iyo yeelkaa. Anigase waxaa iga go-an qadiyad qarannimaa iga go-an. Qof kuma habrado, kuma raaco. Kanaa shala la soo shaqaysay, maanta la shaqey, kuma raaco. Qadiyadda qaran qofkii iga iibin karaan anigu raacaa. Wixii dan dalka iyo dadka u ahbaan anigu raacaa. Uma raaco dameeri dhaan raacday ma noqdo, dhuuni raac ma noqdo. Siyaasiga aan waqtigaas taageeranayo waa siyaasi aan ciidda iyo calanka ka dhex arkay baan taageera. Uma taageero waa ku xigaa, uma taageero raac waa loo jabay u jab, uma raaco. Waxaan u raacaa dalka muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu qaban karaa. Kan anigu ka tagana wixii aan oga tagay waqti kale baan ka sheekayn doonaa. Qolo nabad iyo nololoo isoo wacdaa jirta. Waxaan oga tegay nabad anigu waa rabaa inaan noolaadana waa rabaa, shaqsi kastana inuu nabad helo waa rabaa, inuu noolaadana waa rabaa. Qof aakhiro raba mar jirto. Subaxa saakaya qof walba wuxuu isleeyahay noolow adduunyada, taajirna noqo. Aniguse taajirnimada waxaan ka jecelahay nolol yar oo caadi ah.
Oo qutulyankayga aan heli karo nolol wow ama jecli. Waxaan iska jecelahay baatigayga yarkaa inta iska dhaqda inaan meel la seexdo. Xoolo umadeed ee la boobana anugu waa nabcahay, sidaydaba waaba kasoo horjeedaaba. Qof maskiin ah ee mas-uul lagaaga dhigay xoolihiisa inaad ku takrifalatid, diinta Islaamkuna ma ogolo. Ilaahay waa noo diiday, annaguna wuxuu Ilaahay noo diiday inaan diidnaan xaq u leenahay. Haddii aan wax ka dhargayana, kaan xoogayga ku shaqaystaan ka dhargaya, xoolahaan anigu shaqaystaan cunayaa. Laakiin xoolo qof maskiin loo dhiibay kuma takrifalanayo. Kuwa ku takrifalanayowna maalinta yoomalqiyaama inay xisaab jirto ogaada, oo aan adduunka lagaaga tegin. Hooyo maskiin ah, aabbo maskiin ah, cunug dhalinyaro ah oo maskiin ah oo iskoolkiisii inta jaamacad dhigtay ya Alla yaa kun soo dhameeyey, xaqii uu lahaa dadkaas ay lahaayeen markaad cuntaana, maalinta yoomalqiyaama xisaabo idiin taala. Haddii afka intaad wada buuxsataan cidi idinma jeeda aad istiraadaan, Allah qaaliquraxmaankabaa idin arkaya dhammaantiin. Ninkan siyaasiga ah oo Nairobi joogow oo hantida ummadda inta lasoo fakada Nairobi ku dhuuqayow, ogow maalin aan maanta ahayn in xisaab la marayo. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhadhawaada. Waxaan galayaa caalamkii. Caalamkii horta waa nala yaaba, adduunkii waa nala yaaba. Mid Soomaali ah oo mid Soomaali ah u ordaya oo kula gaal baa tahay baa waddankii qaran qabsaday. Nimankan Shabaab laleeyahay waa dhalinyaraa liya. Shabaab waa kelmad Carabiya dadku yiraahdeen. Okay, nin islaameed oo meel iska jooga dhiiggiisa ayaa u baneeyey. Diinta Islaamka u banaysa xaggee joogtaa? Waxaan siyaasi baa soo karkariyey oo waday dalka in lagu baabi'iyo oo lagu marin habaabiyaana loo suubiyey. Wax kale oo loo suubiyey lama arkidhid. Subaxa saakasa caalamkii waa la wada waxaysamay, waa la diiday, waa la duqaynayaa. Meel kasta oo lagu arka waa la baabi'inayaa. Mid walba qabiil ama dabada ha la galo, dadkana ha dhibo, qaraxya ha u sameeyo. Hadhowna reer qurac baan ahay, quraca dabada ha la galo. Qurac waxa la yidhaha waa dhammaaday. Dagaal baa loo jeestay. Siyaasiga wareersanow, adna waa lagu soo qabanayaa. Waxaan arkayay anugu markaan qolada filla ku kaadi aan dhalay caynayana, anuu qabiil cidna kuma raaco. Maalintii yoomal qiyaamana ima raacaya qabiil. Kii calooshayda aniga ka soo baxay 9-ka bilood aan sidaan i raacay dhidhidh. Maydka wax ka dadajiyu ilaahay kaan anigu dhalay. Hooyaday hala daaya male, hooyaday cabaar ha joogta male. Laqaayada midka ugu dhow oo dadka igu dhow waa kan calooshayda ka soo baxay. Kii calooshayda ka soo baxayna beri baan kala noqonaynaa. Qabiilna aniga aakhira ima raacayo, qof uu raacayo maba ihiba. Hadduu cunugaygiiba uusan i raacayn, anigu aan inta fooshay aan koriyey ee aan waxsiiyey, hadduu iga harayo, uu ileeyahay maydka dadajiyu qabriga igeynayo, iga soo harayo, qabiilna sidaasoo kaleu iiga harayaayo. Macfi anigu agtayda kaleeya ma jirto. Laakiin ninka siyaasigaa markaan tuujinayo, uma tuujinayo qabiil baad necebtahay, uma tuujinayo. Ficilka foosha xun uu ku jiro baan ka waaninaya. Waxaan arkayay habro soo baxay oo qayla dhaaminayo, qolo ay u sheekaynayaan anigu aan garan waayo, gobolka Banaadir fadhiya. Waxaan arkaya odagii filla ku kaadi fadhiya oo helicopter saaran. Waxaa lagu leeya doorashaa la gelayaa. Meeshuu aadayay iyo magaalada Muqdisho wax yar bay isku jiraan. Baabuurba waa nabad baa lagu leeya, dalka doorashaa la dhigaya. Muxuu baabuur u qaadan waaye, u aadi waaye wadooyinka, muxuu u mari waaye? Ayaga dhan inay Shabaab yihiin bartaasay kaaga muuqataa. Okay, aniga marka waxaa la iga dhaadhicinayaa dowlad weeya, dowlad. Dowladdu aawa? Dowladda sawtii jilic iyo jareer aan wada lahayn ma ahan. Dowladda saakay afar habrood oo isku cidii intay mikrafoon qaadatay, madaxweynihii halkaasuu jiraa, madaxweynihii halkaa. Ma iswada fiiriseen waxaad isku ahaydeen? Ma iswada eegteen? Habrihii aaway gobolka Banaadir ka dhawaaqayay? Habarta gobolka Banaadir joogtaahu iyo duqa magaalada gobolka, gumartooraha gobolka waa isku cid. Kan maxkamadda jooga waa ku cid, kan kale maxkamadda gobolka jooga waa ku cid, kan militariga jooga iyo kan maxkamadda gobolka jooga waa isku cid, taliyaha ciidanku waa isku cid, wasiirka gaashaandhigu waa isku cid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkiisu waa isku cid. Ilaahay kuma darnaadee, waa hal dhinac oo hal dhinac meel u raran baa waxaa la ileeyahay subaxa saakaya dowladnimo aniga laygu asqaynaya. Haddaba caawa war baan idiin sheegaya. Anigu dowladnimo ma arko.
Qolada ayda joogtana adiku waxbama dhaantaan, wax allaali iyo waxaad dhaantaan male. Shuraakaa tihiin, shuraako. Waxa kuwa ayda jooga iyo kuwa caawa gobolka Banaadir inta jooga dadka mikrofoonka u qaadanaya, "Ra-iisal wasaare, buskud iyaan qaadayna." Kuwa Puntland ka dagaalamaya, ciidanka Puntland ka dagaalamaya, mayse wiilal Soomaaliyeed ahayn oo ku dhimanayay? Miyayse buskudka in loo geeya aysan ahayn? Miyaan caasimada la wada lahayn iyo dowladnimada haddii la wada leeyahay, maxaa kaas loogu diiday buskudka iyo biyaha in loo qaado? Odaga helicopterka inta koray, helicopterka inta koray, dadkiisii iyo talkiisii u tegay, oday nabadoona saaka anigu aanu arkayay baa waxaa loo qaadayaa buskud iyo biyo loo qaadayaa. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Wacalaykum asalaam waraxmat. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Midka furinta inta ku jira daaci subaxa saakada la dagaalamaya albaabkaa laga xiranaya, weliba inay ba'aan oo la soo jabiyo la hoojiyay rabaan. Dowladnimadu macnaha magaalada Muqdisho lala fadhiyo ma ahan, waa ka baaxad weyntahay dowladnimadu. Midka kelinka sanaad iyo NFD joogaa dowladnimada Soomaaliya wax ku leh. Saakana indhaheedii ma hayno. Habaruno inta meel soo istaagta aniga dhawaaq iga gadi mayso. Dadka social media ku jooga iyo kuwaan waa isku mid. Adika iyo ayagaa isku mid ah. Adika iyo ayagu same baatiin. Haddaydna same ahayn, miyaan dalka la wada lahayn? Wiilka Puntland jooga ee difaaca ku jira ee dhimanaya ee dhigbaxaya masaakan dowladnimo waxaan idinku aqoonsadaa dhaawaca Puntland laga qaaday inta la geeyay Addis Ababa la geeyay lagu daaweynayo, caasimadii Muqdisho aydna loo diiday. Miyaan saaka anigu dowladnimo taas aan u aqaanaa? See loo yaqaana dowladnimadu? Waa nuucee? Waa nuucee dowladnimadu? Qolada Xamar joogta iigu geeya, habraha Xamar jooga iigu geeyo, dhadhawaaqayo dhawaaqooda meelaha ka bararaq lahaa. 4 beri bay Jawaahir fadhiisatay, 4 beri. Maalinta shanaadna waa soo alagadaysaa iyadoo ordaysa, adiga dowladnimo ku laqsiinaysa, ayadoo ina adeerkeed u doodaysa. Maxaad haddaad gobolka Banaadir caasimadda aad dhex joogtid, maxaad ugu hadli weysa wiilka buuraha ka dagaalamaya? Muuse kaasi Soomaali ahayn? Ma ey ay dhalay baa kaas? Buskudka iyo hilibka adiku aad isku qaadaysaan miyaysan ahayn mid qaran? Miyaysan ahayn? Ma ahan. Subaxa dambena waa soo ordaysaan, markaasaad ii imaanaysaan, ha dowladnimadii waa la guulaystay, doorashaa la qabanayaa, doorasho u dhigaysaan. Odaga caawa helicopterka u fuulaya Cisalay oo Xamar intay u jirta la ogyahay u fuulaya, miyaad subaxa saakay waxaad leedihiin Shabaab baa la dagaalamayna? Aw Shabaab? Shabaab adikaa ah. Waagaan idi sheegana, waagaan idi sheegana hadeermayn habraha dhawaaqayo oo 30-ka sano Xamar intay joogeen dhiigga dadka muqliga ku noqdo halka beel ah. Adeer, annaga dowladnimo nooma minguurinaysaan. Haddaba mid kalena caawaa idiin sheegaya. Caasimadda horta waa la rarayaa. Ku bishaaraysta caasimadda gobolka Banaadir ee halka beel la isi siiyey, ee halka ummadu isi siisay, oo caawa kan wiilka Raxaweyne uu ka maqan yahay, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ka maqan yahay, oo wiilka Daarood banaanka uu ka taagan yahay, oo kan Direed banaanka uu ka taagan yahay, oo kan reer Xamare caawa uu banaanka ka taagan yahay, oo kulligiin markii la isku soo wada xindaabiya halka xindaab i caasimadda waa la raraya. Oo wallaahiya ku bishaaraysta, caalamkuna waa ogyahay, annagana waa idiin sheegaya. Caaw Puntland baa la isugu tegaya. Caasimad ku meel gaar ah Puntland baa sii ahaanaysa inta caasimadda annagu aan uga tashanayna meeshii loo rari lahaa, because la idinlama joogi karo 4 sano. Markay 3 sano markay dhammaato baad bawdad ka soo istaagaysaan. See wax idinkula yeelan karnaa marka nin u ordaya qabiil u ordayo oo subaxa dambe kula filladaan ka soo bax, ka soo bax leh, oo dowladnimadii haddii loo dhiibay iga iibin waaye, oo wax walba haddii la siiye ka gadi waaye? 20 degmaa magaalada Muqdisho ku taalo, hal degmo iyo laba degmo maana inta kaleo dhan ayagaa wada haysta. Gubernatorihi gobolku ay 3000 oo dadaa ka shaqeeya, hal qof oo taraxda kuma jirtoon ayaga ahayn. Soomaali oo dhan bal raalli bay ku ahayd. Subax saakaya maxaan hayaa? Caawa maxaan hayaa? Meeshaan ku dhashay weeye, mana tegi karo. Naagta tegi karta ma ihi. Midka aniga aan ku dhalana warkiisaba daaba. See ku wada lahaanayna marka xisaab intaad adiku dadka aad isleediin marin habaabiya? Dadkuna waa idinka shisheeyaana, waa la xisaabtamayaa, ogaada. Waana la rarayaa caasimadda. Puntland baa la wada tegayaa, waana lagu shirayaa. Xataa kuwa Xalanay ku jiraa guuraya oo tegaya. Wallaahi magaalada Muqdisho waa lagu kala tegaya, because dowladnimo loo siman yahay male. Guryaha iyagii canshuur bixiye annagoo ka ah baa waxaa laleeyahay malihid, laaji baad ku tahay.
Habarta alagadayday ku bishaaraysa in caasimadda laga guurayo. Haddii xoolo la laqi jira, ummada la laqi jiro, lagu bartoglaan jiray, hadda waa la idinkaga kala tegaya, because wax allaale iyo wax la idinka dheefay iyo wax allaale iyo waxaad sheer aad ogoshihiin intaba waa la waayay. Waxaan waa la wada leeyahay, waa diideen. Waxaan waa wada leenahay. Caawa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh markay noqoto, wallaahi Abay baa Soomaalinimada u dhow. Caawa dhaawaca Puntland laga qaaday, dhaawaca Puntland caawa laga qaaday, Addisaba baa lagu daaweynaya. Caasimadii waa lagala quustay. Habaruna inta mashxaraday mashxarad kugu soo gashay kuleedahay, ha waxa weeye maxay ay toonay, waa in la suubiyaa dowladnimadii, waa in loo waxismaa birmada. Birmada ma ahan. Siyaasaddii fashil baad ku noqoteen, waana la idinkaga kala baxay garoonkan. Adinka keligiina la idinkaga kala baxay. Waa la idin wada eegay, dadkoo dhan waa idin wada eegeen, banaankaa la wada istaagay. Hay subaxa saakaya maxaad la joogtaan marka? Maxaad iga iibin kartaan? Maxasano wiil yar oo asagu dhalay staff u yaha saaka iga iibinaysa? Ma Jawaahiro ina adeertiisa iyo afar abrood oo ilma adeeradiisa banaanka loo soo saaraad iga iibinaysaan? Haddaan saaka wada lahaan weynay caasimadii, aan wada lahaan weynay oon dowladnimo wada wadaagi weynay oo cadowga nagu soo duulay inaan iska celino, gacnaha isqabsana aad diideen, ma subaxa saaka ee aniga waxaad ilaqsiinaysaan dowlad baan ahe itaageer? Saan kugu taageera? Caqligeen kugu taageera? Dowladnimadeen idinku taageernaa? Mabda'een idinku taageernaa, idinku raacnaa? Xoolo ma nihiin aad u sheekaynaysaan. Dowladnimaduna haykalkeeda ma haysaan. Caawa filla ku kaadii baad ku soo aruurteen. Ha, waa la dhameeya shabaabki, waa la dhameeya. Adinkaa wada ah, adinka Soomaaliya joogtaana wada ah. Meel baa la tagaa, waa la xisaabtamaa. War dowladda ayaa ku jira. Wiil baa waxaa looga qaadayaa, wiil kale wasaaraddii looga qaadaya. Adigu wixii aad maamulaysan inta wasaarada ee Soomaaliya ku taalo dhan waa wada hawanaysaa. Shalay markii kuwii horeo joogay markay dhiseen oo la sameeyey oo la wada qurxiyey, caawana geedaa ka wada dhex baxaya, kulligood wada jeqjeq leeyihiin. Hooyooyinka qaranka haddaana hooyooyinka qaranka sartoodii Soomaali sartaad xoogteen oo aad ku dhex fadhiisateen, ood ku dhex xaaraysaan, ood sariiraha inta dhigteen aad laydeen dhaawacaa la keenaya. Sow sartii hooy gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen ma ahan. Dowladnimo la idinla wadaaga caawa ma jirto, male, lama hayo. Waa oday dhaqameed odaga helicopterka fuulaya, diyaarada baa la soo iibiyey, diyaarada baa la soo iibiyey. Diyaarada aad soo iibiseen male. Hantidii waddanka adikaa dhacdeen. Habar walba ayadoo xurtaysan ay kusoo galaysaa, buskud baa la dubay, buskud baa la shiilay, hilib baa la shiilay, ayagaa cuna. Kolestarool idin dil. Haye, habar walba ayadaa cunaysa. Wejiyadooda eeg, caro Ilaahay inay ku dhacday waa ka wada muuqataa. Habar walba waa kaxanqaysa, iyadoo ordaysa ay kusoo galaysaa, dowladdii waa dhaqaaqda, doorashaa la gala. Yaa doorashada galaya? Ma isweydiisay? Wuu garbaaga ma fiirisay? Naa yaa kula jooga? Yaa dowlad u dhigaysay? Yaa dowlad u tahay? Macnaheed iga iibin kartaa ma ninka qabuuraha fagay oo hooyo 10 saaco habeennimo ka jiqaaqsiiyo gurigeedii cagaf cagaf geliyey, awlaadii masaakiinta ayadoo ciidanka ayadoo la wada baabi'iyey oo inta la geeyey cadowga la geeyey meel dhaxa markay maraya shidaalada laga goosto, adduunyada laga goosto oo lagu baabi'iyey. War adikaa wada shabaaba, wallaahi waagaan idin sheegay oon idin iri shabaabaan adinka ina ma jirto. Caawana caalamkii baa soo jeesto, waa la tirtirayaa shabaab. Caalamku waa ka go-an tahay in la tirtiro. Nin madaxweynaha, nin madaxweyne inta la taagan saa ula taagan, wiil yar oo Soomaaliya sujuudda laga togtay ee badda dhiiggeeda uu ku baxay, Xasan Sheekh baa laga arkaa. Taariikhda uu leeyahay Xasan waa kee? Taariikhdaad aniga dowladnimada naayaada iigu sheekaynaysay waa kuwe dhilooya wada siilka uraayo. Aawa, aawa dowladnimadaad iigu sheekaynaysaan? Candhada wada holash kale kiina waa soo fariistay intuu saa labada lugood soo yiri raysal wasaarana kaxee birmada adeer. Xaggee ka dagaalamay Xasan? Ma dagaaluu galay mise wuxuu aaday odayaal dhaqameedyuu u tegey shabaab wada ahaa? Shabaabka odayaal dhaqameedkiisii ma la shiraya Xasan? Aawa dagaalkuu qaada Xasan? Xasan tuug, aawa dagaalkuu qaadanayaa aad ii sheegaysiin? Raysal wasaare, annaga baabuurtii waxa weeye inaan baxnaan rabnaa, inaan tagnaan rabnaa. Naayaa, haddaad Soomaali biyuura aad tihiin, kan gaalgala ka dagaalamaya Puntland caawa ka dagaalamaya wiil Soomaali buu ahaa. Cabsi adiga lagaa baqaya baa waxaa loo keeni waaya magaalada Muqdisho. Caawa dowladnimada markaa wada leenahay.
Kaa Soomaaliga ay caawa Abdisababa lagu daaweynayo, ina adeerkaa ma aha ayaa Jawaahir Cagaqaroof, ina adeerkaa ma aha ninkii masaajidka la istaaga Shabaab abe Etoobiya iiga dar, Abe Axmedaa nooga daran. Maalintii dambena ma u niikiseen? Haye, Xasan geed yar iyo geed gaaban ma u istaagay inuu Abiy Axmed uu tuso wiilasha dhaawaca ah? Na waxaad la joogtaan male, fashil iyo facshar baad la joogtaan. Orda ummadda kala taga, nacaacad iyo baqaaqada. Maamul goboleed baa laydinkaga dhigayaa magaalada Muqdisho. Saad ugu heshiis leydeen adinkaa laydinka rabaa, laakiin xaaraan bay ka taan ku iri. Waxaad keligiin inta dhuuqdaan garbasaaro beena aad u soo qaadataan oo dadka isugu ooysaan, xaaraan bay ka taan ku iri. Kontu kun habrood haddaad soo wadid, hal family baad wadatiin, hal family iyo hal habaroo adinka inta idinku dhex dhumata nimankiinu ay qabeen oo makaroofiyad oo adinka idinka daba luflufanaysa bariiska weeye. Wallaahi baan cid qof Soomaali ah oo biyuur ah oo dadnimo iyo dowladnimo caawa raba uusan idin raacin, caqli la idinku raacana idnan lahay. Saakay, maxaad iga gadaa? Maxaad iga gadaa? Naayaa, kuliyadda Jaalisiyaada wandhay 100 wiil ku dhimatay, yaa dilay? Madaxtooyadaa laga qaaday baabuurkii dilay. Haye, intaasoo ciidanaa maalin walba baaba'aya, kuwaa isbitaallada inta ku uray wax u taga waaye oo ciidan ahaa. Wiilashaad dhammaynaysaan yaryarka ah ee masaakiinta ah. Kulligiin gaan baatiin isku wada tegay. Dowladnimo magaalada Muqdisho fadhiisatana xaaraan bay ka taan ku iri. Anaa hadda idiin sheegaya, war u geeya Xasan, ma jirtaan ku iri. Sanad walba inta dadka usoo karaar qaadataan ninkii loo dhiibo, inkastoo dowladdu aysan ayna waxaan xal weeye, xaq ma aha la yiri, haddana lagu heshiin la'yahay. Subaxa saakiya cid idinka yeelaysa lama arko. Subaxuu Daarood la yidhahda, bal Daarood ha loo dhiibo baashaano, Soomaaliya oo dhan ay wada aamusan tahay loo dhiibana, adikaa bawdka soo istaagaysa. 91-kiyaa loo noqon hayaa. Hala soo bax, ar ka soo bax, ka soo bax filadaan, ka soo bax, ar ka soo bax. Subaxii adika la idiin dhiibana maamul iyo dowladnimo waa adkeeni weyse. Gormeed waalantii, gormeed safiya weyde masada markaad qaylinayseen ood geela wadateen baad waalaydeen, masaakaad waalantiin, gormee fiyowdihiin? Dowladnimo naayaa ma haysid. Annaga waxbaha noo soo marin idaacadaha war beena. Duliyadii ay beenta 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 ku qubaysato weji caabudaaw. Naayaa, annaga beenaa noo keenin, nagumana aflagaadayn karta haddaan social media ku jirno. Qarannimaan social media ugu jirnaa. Sidaadoo kale nin ina adeerka annaga ma duulin. Inta afar habrood soo qaateen waa la tagahayaa, buskudkii iyo biyo la qaada, buskudka iyo biyo haddaa qaadaysid, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, naayaa, kuwa Puntland ka dagaalamaysa wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Maxaad ugu hilin weysay? Maxaad mikrofoonka u qaadan weysay? Naya, waji caabudnimada ina adeernimada aad ku caabudaysa annagaa noo keenin. Naya, ha noo keenin. Xasan Sheekh wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Wallaahi waa maamul, waa oday dhaqameed baa loo yaqaanaa caalamka. Gumartooraha gobolka Banaadir baa loo yaqaanaa caalamkao dhan ay u yaqaanaa. Haddana waaba oday dhaqameed buu sii noqda, Shabaab iyo asagoo ay shuraaka yihiin. Nin safiiri caawa hadduu yimaado, kii Imaaraadku ah maanta dhan markuu qaraxyada isku dhigayay, markuu yimid buu u soo orday. Wasiirkii waa asaga, wax walba waa asaga, dowladnimadii waa asaga. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Kuwa tuugo ah oo gaan ana meel buu dhigtay. Ebel Balcad baa ugu horeeya dadka gaanka ah oo dadka dila. Haye, aawo dowladnimadooda ayaa markaa iga iibinaysa? Imaaraadkii umasul kastii lacag uu ka qaado inta la ordo wuxuu la fadhiistay Caliyaala la fadhiista, helicopter buu raacayaa. Halay arko raaci saddexaad goormuu raac labaad iyo raac saddexaad Xasan la dagaalamo, bidix iyo midig buu duubanaya, uu is iloobay. Naa Galmudug markuu la joogana ciidanku baabi'inaya. Saakana dowladnimo caqli wa sharcan aad haysaan lama arko. Annagaa runta idiin sheegayna. Dowladda waa waxaysatay ha waa yaab. Waxaan ku waxay dowladdu yaa xaggee xaguu xukumaa caawa Xasan? Xaguu xukumaa? Xasan caawa xaguu xukumaa? Gobol Soomaaliyeed oo uu tegi kara caawa lama arko. Tuulooyinkaana warwareegaya xagga iyo tuulo. Aawa dalka ciidankiisii? Aawa wasiirkii gaashaandhigga? Aawa taliyihii ciidanka? Maxaa geeyey? Igu sawir, igu sawir. Waa la diiday. Xasan dowlad ma hayo. Igu sawir. Caalamka Siciidaniyaa koobiyeynaya, waa diidnay. Siciidani halkaasuu istaagay. Rag iyo rabbi nin lay weeye. Ama aan dhinto yidhi ama aan noolaada, aniga iyo Puntland dagaal baa galaynaa, reer Puntland haddaan nahay. Haye, Xasan maa yidhaahdo dowlad dhan baaban madax u yiri. Maxaa geeya furimaha? Maxaa helicopterka geeyey?
War cayaarta maxaa loo tumaa baa habeenka haddaysa wax ku jirin? Show nimankiiyo naagaha isku shukaansadaan is iri. Maxaa Xasan geeye helicopterka maxaa saaray? Waan qarax baa la ii dhigay, qarax baa la ii dhigay. Haye, waa laguu dhigay, maxaa ku waday? Aawa madaxweyne aban ahaaba tiri. Ilaa hadda campaigner buu ku jiraa. Nin ninka masayrana wax la siiyo lama yaqaano, laakiin naag masayrtaa jaqafya loo gadaa, lagu maslaxaa. Laakiin nin ninka masayre oo campaigner saaka ku jira waxaan weydiina annagu maba haydhaba. Qaraxaa la ii dhigo, haa, waa la dagaalamaa. Raaci saddexaada loo dagaalama. Aaw raaci saddexaad, raaci koowaad iyo raaci labaad aaway? Yaa disheen? Yaa la dilay? Buskud baad shiilayseen oo hilib baad shiilayseen, suuqa Bakaare inta geysaan baad gadaan. Naagta idin og baana xoogihiina suuqa Bakaarood inta la tagtaan baad iib geysaan. Barina inta soo noqotaanba waxaad leedihiin dowladnimadii. Haa, annaga haddaan nahay madaxweynuhu waa kan. Maxaa keenay madaxweyne bastoolad inta xirtay diyaarada fuulay, wiilkiisibuu staff ka dhigtay, bodyguard ka dhigtay? Caawa wixii shaqaynayay, caawa bodyguard, caawa wiilashii shalay ka shaqaynaya madaxtooyada bodyguardada ahaa male. Subax dambaa lagugu soo noqonaya. Adaa waxaa la rabaa indhaha inta xanja lagaa mariyo in lagu yidhahdo dadka social media ku jira Shabaabka la shaqeeya. No, annagu Shabaab ma naqaano. Shabaab waridkeed iyo meeshay ka timid Allah cadaabe. Adikaa Shabaab hoggaan oo dadka dila, gaan dilaa ah baad wadatiin, gaan dilaa ah. Haddaydna gaan dilaa ahayn, aawa dowladnimada waa la wada lahaaye. Caasimada magaalada Muqdisho waa la wada lahaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa wada lahayda. Caawa aaway? Soo marti lagama wada ahan. Badiiba wuxuu u samaystaa haddeer liyadu wuxuu u samaystaa albaab laga soo galo, canshuur laga qaado. Ma dhergo oo ma yaxyaxo. Xasan Tuuka, Xasan Mooryaan waxba iskuma falo. Caalam wallaahi buusan caalam caawa meel uu tegi karaana aysan ku jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, meel uu caawa tegi kara Xasan inuusan ku jirin. Albaab walba waa xiran yahay. Adeer saan ulahayn waa waray, war waa dhimanay. Caasimadda waa lagu heshii waay. Intaa waraaqaa la qoraya, caalamka loo dhigaya. Inta keli ah ee dowladda, waxa dowlad ku sheega ah ee mooryaanta Xamar fadhida systemkay u shaqaynayso. Dadku waxaa moodeen ari inaan nahay mashruucyadii la jiifaad moodeen oo dadka beenta loo halaasinayay. Naasaaka garbasaaraha loo wada cadcad, banaankaan usoo wada baxna dhammaanteen. Waa taagtaagannahay, saasaan u taagtaagannahay. Maxaa dadka ka soo yaraan leenahay? Codka shacabka soo dhow abaayo. Yaa maxaa saaka soo yeeraan? Dhammaanteen u wada taagannahay, laakiin uma taagna khiyaali been ah oo dadka lagu seexiyo. Heesaa la alifaya, markaasaa hees la qaadayo, uhu Shabaab badhinta, uhu buskudka la keeno, uhu waxbaa la iskula haraa, waa la xishoodaa. Maantay walaalkaa uu furinta dagaalka ku jira ninkaa soo istaagna, Soomaali lama wada wadaago. Caawa Puntland markuu dagaalka uu ku furnaa maxaad u istaagi weyde? Maxaa loo kici waaye? Maxaa loogu wada hiilin waaye? Maxay Soomaali meel kastay joogto u istaagi weyse? Wiilka dhimanaya wiilka iyagii buu ahaa. Bal in la idiin keeno xataa la diiday oo dhaawacooda dhaawaciisa la idiin keeno. Markaasaa Etoobiya la geeyey ilaa uu ka daba tagu yidhahda Etoobiya waa ku arkaya. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Hana Saalaxay soo dhawo. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Muqdilo maxaa loo keeni waaye? Meel aad ku turan tihiin iyo meel aad dad aad dowladnimada haykalkeeda aad u haysaan caawa alla lama arko. Markaasaad copy to copy qofaa caqli la yimaado. War waxaan xataa waa iga qaldameena dadka inta loo yeero ushii dhulkaan dhiga male. Baarlamaankiibu xaruntii Ibliisku dhex gelaya, si waa ku dhex rafanaya, waa ku dhex rafanaya. Hebel jagada baa laga qaadaya, hebel waa ka weeye. Waa kuwii shalay asaga doortay, asaga la jiray. Abiib ninkii shalay ku doortay soo asaga bayn, asaga afkiisa ka qiranaya. Meeqaa nin xildhibaan ah iyo naag xildhibaan ah anigu aan wacay: war ha noo keeninina, war ha noo, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaad. War ha noo keeninina ninkaan, ha noo keeninina. War noo doorta midkii meesha iska jooga tanaasulay. War ha noo doorta. Meeqaan lahay kaasaa ciidanka waxayse walba dalkaasi aana qaado. Waa la diiday. Subaxa dambe adiga lagaa soo horjeestay. Gebigood xaqdaradii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen baa wada haysata. Ayagii unbaa bal laba laba isku cunay. Abiib shalay waa ka soo horjeeday, shalay waa aan ka soo horjeeday kursiga Bayle markuu ku fariisanayay. Xasan Sheikh baa watay.
Subaxii maanta, maantii dambena wuxuu u keenay inuu yidhaahdo baarlamaankaa laga saaraya. Aadan garam garam loo soo diray, way sheegaay Samaran, way u sheegaay kursiga gada, barta gada, kaalaya kursigiina soo doonta. Caawa ninkii shalay gaan isku tegay hadduu jiro gaan siyaasadda fashilka abaad wada tihiid. Wallaahi inta nin xildhibaan iyo naagta, inta naag xildhibaan ah, mid mid walba inta u galay baan la hadla. Allah Allah, hadduu dalka boolaa ku ridina. Saakana halkaasayna dhaafsadeen. Maxay hayaan? Maxay hayaan kuwa xarunta Ibliiska jooga? Saaka maxay la joogaan? Anu kuwii hore waaba ku kacsanaayo waagaas. Tan labaad, qarankaabaan u fiirinaya, waxaa lahaa dowladnimadaaban ka doorbidaya, waxaan lahaa bal dowladdu ha dhaqaaqdaan lahaa. Anaa og dhibaatada ii geysteen baa waxaa lahaa dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Hay, subaxii dambena waa lagaa soo horjeestay. Saakana muxuu yahay marka? Awooddii ay lahaayeen ayagii asaga keenay oo dhan saas inta loo maroqsadaa maata caanala laga wada dhigay. Ilaahay baan ka baryay inaa laba laba isku dishaan baan Ilaahay weydiistaa. Shalay markaan laa war dowladnimadaha la daayo oo aan qaylaya kuwa waxay yidhahdaan ina Farmaajo, ina Farmaajaha xoola siiya, ina Farmaajo miyaa xoola bixiya? Maba bixinba. Hadduu isiin lahaana waaba shaqaysta, mid qaran baaba ku shaqaystay, weligiis kuma ima siinin. Haye, laakiin qaranka wiilka ciidanka ah ee Caws Weyne lagu dilay, ee meel walba lagu dilay, ee meel walba lagu laayay baa wax walba aniga igala weynaa waqtigaas. Tan aniga isoo gaartay midda qarannimada ah baa igala weynayd. Aawe waa tanaasulay si u lahaa, isaguna waa tanaasulay. Mooryaan miyaa loo tanaasulaa? Saakana anigu nin maskiina ama doqona maba arki karaba, nin doqona maba arki karaba. Nin waxaa rabaa ummadan heeg wada geeya oo kulligood dacwo kusoo wada oga oo 40 sanaa saaka subaxa saakaya cagacagaynaynaa. Dal ma noolo oo xoolihii waa qaateen oo waa xaalufiyeen. Ilaa Tanzania gurya laga wada gaday, intee la eg laga wada dhistay, ilaa Kenya gurya laga wada gaday, hantidii Soomaalida laga qaaday bisana lagu wada dhisay. Haye, anigana saaki gabadhaydii wiilkayga waa ka gaajooyihiin. Meel walba canshuur buu dhigtay. Caawa kiilo timir haddaa gadanaysid $1.5 baa saaran. Madaxweyne miyaa marka kaas? Ma madax cadaaladaa kaas? War tuugaa tihiin. Gaani isku wada tegay oo qaa'inul wadana hadduu jirana waa kuwa Xamar fadhiyo tuugada ah. Wallaahi baadnan noo dowladaynayn oo bilaahi inaydan noo dowladaynayn, laakiin tan waa lagu kala guurayaa. Qabsada, wallaahi magac Ilaahay weeye. Qofkaan maanta ogeynoo berri baad ogaan doontaa. Adeer, Puntland baa laysugu wada tegayaa. Caasimad ku meel gaara Puntland baa laga dhigayaa. Caasimadda intaan meel u keenayno aan ka dhigana magaalada Muqdisho waa laidinkaga kala tegaya. Haddii daanyara ay geli lahaayeen iyo hadday bahla geli lahaayeen iyo hadduu dhurwaa ku hoyan lahaa, intaba caawa meel ku qorta Muqdisho, Muqdilo waa laga guurayaa. Caawa haddaan siyaasi mucaarado, wadamada aan joognaa lays mucaaradaa. Gafurkuu taagay subaxa dambe asagoo ooyayuu kaa hor imaanayo leh. Dowladnimona ma hayaan. Ninka Soomaaliga waa fashil. Habarta Soomaaliga dowladan ku jiraalu waa wada fashil. Bal Daabasuusu yaa wasiiray, maxay qaban kartaa? Wasiirku xigeen weeyaa layidhi. Daabasuusu maxay qaban kartaa? Adinkaa idiin dhiibay. 20 wiil iyo in adeerkeed baa xabsi ku jira. Kuwaas waxay ka waayeen miyaa gabar Soomaaliyeed ay ka helaysaa? Meesha lacag baa loo soo doonta, lacag dhaqaale ka sabay. Habar walba Kenyay degan tahay iyo Turkiga iyo meel walbay degan tahay, gurya ka wada gateen, xoolihii ummadayna ku wada gateen. Haddaad tiraad war waxaan waa la wada leeyahana, aad la xisaabtami lahaydna mid kale, habar kale halkaan kuu taagan, dawladda waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, inta naasaa salbaq salbaq ka soo siiso, wax allaale iyo waxay la joogta aan jirin baa kugu soo dhex dhacaysa. Na xaggee u ordaysaa haddaad tiraa horaa daweyn, horaa daweyn, xaggee u ordaysaa? Horaa daweyn ma qubaysato, kilkila iskama dhaqda, xaggee u ordaysaa haddaad tiraahdi kaama iibi karto. Anu kuma dhaafayo. Adaa shooladan isku soo tuuray ilaa aan siyaasadda Jawaahir ee meel kaa maryana naagta kaa haraysa mi, ilaa aan kaa saaro siyaasadda abadan inaan habeen kaa hareerin. Soo dhawaaq adigu, mikrofoonka soo qaado. Kilkilaha iskama dhaqaya. Markaas habarba iyadoo qurun badan oo uraysa oo labiska ka dhimatay adiga kugu soo dhex dhacaysa subax dambe iyadoo ordaysa tala ha dal xoreeya, dal xoreeya. Xaguu xoreeya? Masiilashoodu xoreeyey? Anigu waaba yaabay. Xaguu xoreeyey Xasan? Xaguu xoreeyey Xasan Tuug? Xasan Mooryaan xaguu xoreeyey? Ayadoo haadaysa bafle oo labiska ka foolxun bay adiga kugu soo caga dhiganaysa, iyadoo saa u caga dhabanaysa oo aad moodo balaayo inay tuuriyanaysa. Xaggee u ordaysa haddaad tiraahdo kuuma sheegi karto. Waa socotaa, waa ordaysaa. Soomaaliga kaasi uu noqon waayo Puntland joogana Kan koonfurta jooga iyo annaga caalamka joogna waxay leedahay daabyadaha la soo gadgad. Daabkaygaan kuu gadaya miya? Daabkayga ma mooryaanaa daab u gadaya mise Xasan Tuug baan daab u gadaya iyo Saara Tuugoo naagtiisoo tuugo keliya ah miyaan daabkayga u gadaya? Asaan idin siinaynaa. Qofkii hal kumi, hal kumi ku bixiyo, iimaanka Allah ka qaada. Wallaahi muuse shacabna helaynine. Qof walbo haddii lagu yidhahdo dhaqaalo soo aruuri, ha aruurinina. Gobol walba waa baaba'ay, dad ma noola, meel lagu nool yahay caawan lama arko. Dadka hudukum daakumay noqdeen. Ciyaalkii waa mid dooma raaca oo badaha galay, waa miduu asaga laayay oo gacantiisa uu ku laayay, waa mid dowladaha nala dariska u fakaday oo aaday. Shalay markuu Axmed Madoobe ka horgeynayay wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed laga horgeynay. Shalana ilkay wax ku wada gos. Siyaasiga Soomaaliga uu dantiisa inuu kaa dhex arkaya, taas ku ogow. Shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, waxbay wada cunayeen. Xasan Tuug iyo asag waxbay wada cunayeen. Dalka baabi'iisa loo heshiiyey. Subaxii dambena ayagiyaa ciidan baa isku magmaagay, ciidan baa la magmaagay. Haa, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa luga dheer iyo asaga waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Xagee lasoo qabtaa? Maxaa lasoo qabtaa? Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali. Qidada siyaasadeed ee adigu aad leedahay iyo hanka adigu aad leedahay o dhanaa la jeedinaya, dhanka kalea loo jeedinaya. Shalay muxuu u ogolaan waay? Shalay Siciidani ii keenta Axmed Madoobe markii shalay lalaa waa lasoo qabanaya, muxuu u ogolaan waayay Xasan? Waa kii sii nugnug lahaay. Soomaali lama ay miya markaa saakan Soomaali noqoteen? Siyaasiga Soomaaliga aw han fog ma leh, dadnimo fog ma leh. Maalintuu rabana wuxuu leeyahy inta gadaal gurigiisa ugu noqdo, wuxuu leeyahy annagoo reer hebel ah. Bal adigoo reer hebel iyo asagoo shala siyaasi ku ah buu beri wuxuu u noqonayaa marjici dambe yaa reer hebel ah. Habartay, habarta abraa aniga ii ah xarunta iblayska, habraa ii fadhiya aqal sare iyo aqal hoose. Wallaahi baysan guryo ay leeyihiin koobiyaa mid u dartaa aysan ku jirin. Beri markii la qanjaruufto ayadaa kugu soo dhex dhacaysa iyadoo dirca tafta ku dhegan. Waa naagta intaasoo sana aadan arag oo mara wasaq la wadata oo jalaabiib xumoo uraaya wadata bay maalinta dambe dho adiga kugu soo dhex leedahay. Annagoo reer hebel haddaan nahay, reer hebel kursigaa reer hebelaan ugu fadhiyaa. Intaasoo sanana lama arag, in lama saarin, bal qof ay koobiya u dartay mal inay labalaba dadka isugu diraan ma ahane. Maanta dambaa adiga laguga soo goosanaya iyagoo miyirka iyo maskaxdu ka maqan tahay. Cid walbana keedu waa sidaasoo kale. Hay siyaasadeeday kaa dhex aragtay, xaggee ku dhex noolaan kartaa weeye? Ninka siyaasigaa fiiri, xaggeed ku noolaan kartaa buu maraya. Subax dambu asagoo cartamaya kugu soo noqonaya. Hadda waa ninkii shalay aad ka fadhiyi weyday oo aad ka joogi weyday oo aad ka istaagi weyday oo koobka biyaha aad ka cabi weyday baa subaxa dambe wuxuu imanayaa markuu tiisii asaga waaye cid uu dukum daakum inta ka dhigay uu labalaba isugu diro usoo noqonaya. Jifuu istaagaya hadduu rabo, jifuu istaagaya. Kursigiibaa bartaa ka galay. Naagta iyo ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed u fiirso, hanfog ma leh. War dalkan maxaa kaaga haraya ma leh. War dadka, war aakhiradaada maxaad geysatay ma leh. Aday kugu soo noqonayaan. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay annagu haddaan reer hebel nahay, annagu reer hebel haddaan nahay, reer hebel waa dulma yihiin. Intaasoo sanee fadhida reer hebel ay ugu fadhida, maxay qabatay? Reer hebel buu asaga ku fadhiya, muxuu qabtay? Naaluujoy soo dhawow. Muxuu ku intaasoo sanuu fadhiya, muxuu ku qabtay reer hebel? Waxba kuma uusan qaban. Subaxa dambuu isku kaa soo maqiiqaya, marka asagoo maqiiqan buu kusoo gelaya. Haddaad tirahdo war dowladnimadu waa wadaleena, dalka waa wadaleenahana, laguma ogola. Bal Daaroodka iyo Awiyihii shala wax isku darsado, labadooda madaxda loo dhiibay, labadoodii baa kala dhammaan waayay. Annagii oo dhan bangiilaan fadhinaa, marka waa daawanaynaa. War waxaan aan ka baxno oo systemkan aan ka baxno xataa ma dhihi karaan kuwa kale. Waxay ka wada jabeen hanka iyo moralkay ka wada jabeen. War labadaan cidood soo ma aan haa Daarood shala maha iyo haa ma ku arsan waaye madaxtooyadii haa kan ma loo dhibo subaxa saakay wax ma qaajin waaye haa. War maxaa noo tala ah? Jareeray kaalaya, Hawiyaha intiisa kalow kaalaya, haye Daaroodka inta wanaagsan kaalaya, war bal noo kaalaya. Haddii labadiinii qabiil dowladnimadii aad wadi weydeen, maxaa noo xal ama la keeni karo? Cid keenta waa lala'ya, waa la iska daba wareegaya. Lo'maan kaalishiiday camal baa la iska daba wareegaya. Kan maamul goboleedka jooga, war shaqa doon, shaqo qaba haddii la yidhaahdo, waa mid tafaa lagu dhegan yahay iyo mid adigii kaasoo daba noqonaya. Hadda odaga lafta gareenaha aawo maaragteen adigu xaramkuu taagan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan waa lagu ba'ay.
Gaajadeeda iyo adduunkeeda xiimaysa. Xaramkii buu taagay. Ilaahu adiga kuma sirina, Soomaalidii aan soo sira, kuwii aan ka soo tagaan Ilaahu soo sira, adiga Ilaahu kuma siri. Acmaal baa Ilaahay laga baryayaa inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Gormay waalayihin waxaanu marka waa ordayaan, xaramkii baa lagu tagay. Waxaa idhi Xajar Aswadku ilaa dhagaxaan madoobi danuubta ummaduuba la madow yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshafiya, hal nin ah oo taaka gobolka uu jooga inuu ka qaadan rabo male. Odaga Axmed Madooba dhowr iyo 20 sano u fadhiya. Haye, horkac ma samaynayo inuu degaankan uu yidhaahdo war dowladaha nala dariska u kaalaya nala xoreeya, war caalamka balbu-aala nala xoreeya, uu wadanka soo afmeera. Mid ogol male. Lafta Gareen ma ogola, kan kale ma ogola. Cali Guudlaawe waadika ujeeda, labaaba loo kala fadhiyaaba. Hiiraan labayba u kala fadhidaaba, labayba u kala joogtaa. Ayagiibaa bal qabiil la isku xuuxinayaa. Galmudug Qoorqoor hadduu yidhaahdo caawa dagaal gal uu yidhaahdo, dhabarkaa laga tooganaya. Waa tii lagu dili taga, meesha lagu soo dili tegay. Kan labaad, kan aan isleeyahay Siciidani waa ka daba dhowaa oo waaba dagaalami lahaaba hadduu ciidan iyo dal iyo maal isku heli lahaa. Qoorqoor baa ugu dhowaa labada maamul ee isku dheganba, dowladooda isku dheganba, dowladda Puntland iyo kuwaan kale ugu dhowaa. Haye, ayagu intay isku tagaan hadda, bal Siciidani iyo Qoorqoor intay isku tagaan oo ayaga tashadaan oo beesha caalamka meesha kusii qulqulaysa u tagaan oo la tashadaan, war bajetka intaasaa naga dhiman inay dhahaan oo labadooda iskarabsadaanaa la rabay. Ruuxa siyaasiga uhu dowladnimo siirobu kaya waa tabika Nairobi wada dhoobayihin, Nairobi wada farfadhiyaan, xoolihii baa lagu cunayaa, guryaha laga gadaya, waxaa kuwa Kenyaatiga joogaa la quudinaya biyaha, kan Kenyaatiga jooga, kan shaqaalaha ku ah, kan cunada kuu keenaya, kan weelka dhaqaya, kan lacagta ku qaadanaya, intuba waa dad kale weeye. Kan gobol waddankiisii uu ka yimidna waxba uma ogola. Xataa Puntland intay isugu tagaan siyaasiyiintu, intay isugu tagaan, wiil Soomaaliyeed buu gelayaa, xataa laguma xisaabtamayo. Bal waa la cararayaa, barina waa la soo ordaya. Markaas wuxuu saakaa dhigayaa isagoo xiiqsan intuu kuu yimaado buu wuxuu ku leeyahay dowladnimadii baan rabaa, madaxweyneaan rabaa inaan noqdo madaxweyne. Kulligoodna dowlado shisheeyay wada dhex fadhiya. Ma kan waxaan taageerayaa marka dalka gudihiisa ku jira ee furinta dagaalka ku jiraan taageeraya, mase kan outside-ka jooga sidaydoo kale dibadaha ku maqano firinjeerka ilmihiisa u buuxiyaan taageeraa? Kan taageeraa kan caawa waddanka gudihiisa ku jiraan taageeraya. Siciid ayayaan taageeraya anugu. Waddankana anaa ku simaa Siciid ayeeya intuu buuraha ka soo degayo, buuraha Elmisgaad iyo maxay ahayd wixii kale. Haye, ma ninka marka jooga barta waddanka gudihiisa joogaan taageeraa, mase mid ka cararoo ka baxsadaan taageera? Ka waddanka gudihiisa joogaan taageeraya. Caqliga Soomaaliga una kaasuu taageerayaa. Maxaa idi iri? Caqliga Soomaaligana kaasuu idi taageeraya. Caawa Siciidani oo buuraha dagaalka ciidanka caawa wax allaaliya waxay qabaan la jooga oo la socda oo aan meel oga bixinin oo dalka difaaciisa ku maqan miyaan taageera, mise siyaasiga caawa Nairobi iyo Carabaha joogaan taageera? Kan caawa waddanka gudihiisa joogaan taageeraya, af ku taageeraya oo cudud ku taageeraya oo maal ku taageeraya oo caqli ku taageeraya oo fikradan dadka kaga gadi lahaa kula toogaya. Laakiin nin inta 4 sano maqnaa saa sariir usoo jiifay, subaxa dambe markuu yimaadana le anaa shaqa halkan ka qabanaya, wayse soo taagayaan, shaqa halkan laga qabanaya, madaxweynenimadii baan anigu rabaa bay ku leeyihin. Maxaa qabatay waddanka? Maxaad u qabatay? Maxaad ka qabatay waddankan? Ma dowlada shisheeyaan ku iri quudi oo dhaqaalihii la aad dukaamaa uga wada furan oo hoteellaa uga wada furan. Berrina waxaa la rabaa adigoo faaruq inta lagugu soo noqdo in lagu yidhahdo dowladnimadiyaa la rabaa, madaxweyne rabaa, hebel hebel waa in la taageeraa, madaxweynuu rabaa. Maxaa ku darsata dalka? Xaggee laga keena? Xaggee laga dalkan yaa samata bixin kara in la yidhaahdo wey. Laakiin nin dayuus ah oo dowlado shisheeya inta beerka dhulka ku hayaa, aniga doorashadiisa waa kasoo horjeeda, mana dooranayo wallahi. Kan furinta jooga ee dadkiisa wax la qaba ee xabadda timirta iyo koobka biyaha la cabaan taageeraya, waana Siciid Ayeeyo. Caqligu Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakarno oon maskaxdayada iyo dadnimadayada aan ku shaqayno. Laakiin anigu nin jacayl imaayo, kanaan taageeraya imaayo. Qaran baan taageeraya. Qaranka ninkaan ku arko ee dalka aan ku arko ee difaaca dalka aan ku arkana waan raacaya.
Shalay maxaan u dhimanay? Qaran baan u dhimanay. Dhibaato kasta maxay ii soo gaaraysa? Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggii kuwii shalay jooga kama nooli, laakiin Ilaahay tiisaan ka noolay. Qof i weydiiya xataa ma jirin, maxaan qabtay qof iiri xataa ma jirin. Haye, saasay taana anaa raalli iyo barku ayo calan Soomaaliyeed baan raadinay, dowladnimadaan la shaqaynayay. Laakiin habar qalqaladaas inta bariis ka buuxiso, adduunyo ka buuxiso, xaaraan ka soo buuxiso, afka abuurka ka sii daynaysa, wallahi baysan dowladnimo ii yeerinayn oo bilaahi inaysan ii yeerinayn. Maxaan ku iri? Iima yeerinaysid. Meesha aad ka bulqamaysaan, habruu ka dhawaaqayaan, bay xuduntaydu ka duuganta, la iimana yeerinayo. Soomaalinimaa nahaysa, Soomaalinimo ma isugu nimid. Caawa ilaa gobolka Gadaa diyaaraduhu ka xiran yihiin. Maxaa looga xiray? Beri mid baa imanaya isagoo ordaya imanaya. Kan caawa jooga beri markii laga qaado mucaarad buu noqonaya. Haddii ciidanka iyo diyaaradaha loo furo, beri wuxuu keenayaa isaguna isagoo kuluhu imanaya. Maxay ay toonay reer hebel baa wax loo geeyey. Saakana waa la xirayaa. Habarta dhawaaqaysaa waxay rabtaa gobolka Gada ee go'doonka ku jira ee gabadhii isku dhimanayso oo gabadhu ka dhiig baxayso oo hooyada maskiintaa wax allaaliya waxay haysata aan la arag oo ilmahoodii aqoon aysan caawa iskoolla aysan haysan, bay waxay rabtaa midda Xamar fadhidaa inaan ku taageero, ku alagado, intay is-oohisiiso alla raaco ay tiraahdo inaan raaco. Kaasi Muuse Soomaali ahay? Xuduudka degan Muuse Soomaali ahayn oo diyaaradaha laga xiro, gabdhahoodu isku dhimanayaan, Muuse Soomaali ahayn? War waxaad la joogtaan caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa lama arko. Beri kan markuu ka tago juqdiyu galaya, markaasu wuxuu leeyahay ha bartiyu ka bilaabaya, bartiyu qaylo iyo alagad ka bilaabaya, kaaga neefin uumayo. Taa tiraad maxaad la dhawaaqaysaa shala dalka waaysa? Ninka siyaasiga ma yaqaana. Kan caawa taladu ayaa laleeyahay beenta odagan filla ku kaadi fadhiya. Shala kiilaha sooma ahayn banaanka taagnaa asagoo madaxa meel ugu sarraysa aan la aragoo la taaban soo ninkii lahaa ma ahan. Waa soo baxe arya xaaraanu naagtiisa kula jooga, nin naagtii furay uu ka dhamaada asagoo dignity madaxweyne soo maray. Caalamka xaggee laga arka marka oon Soomaali ahayn? Nin kule madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray oo kule wiil nin madaxweyne ah leh naagtii uu furay uu xaaraan kula joogaa, xaggee lagu arka? Taariikhda adduunka xataa ma qortaa. Saakaa kii la ii soo celiyey. Haye, kii aan shalay ogaa dhaqan xumadiisa iyo maamul xumadiisaa la soo celiyey. Adigu wadaa lii dhaqaaji shalaba geedaha taagnayd. Dadku lafta aan la tuuri doonin baa lii feenta lagama dhameeyo. Haddaad maalintaad adigu joogtaanna aydna waxba wadi karin, markii la wado oo talada dalka la wadana adiku aad geedaha soo is istaagaysaan. Dadku adika ma idna samaysana. Ilaaha Arraxmaanka abaana suubiye. 40 sano baan dowlad la'aan nahay oo laga jecel yahay musuq maasuqa, oo laga jecel yahay corruptionka. Shabaabaa lagu leeyahay. Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed, ajaanibbaa ku dhex jiray. Yaa keenay ajaanibka? Yaa keenay? Mid kaloo Soomaaliyaa keenay. Caawa buurahaas laga dagaalamayo oo Siciidani caawa uu ka dagaalamayo yaa keenay? Mid Soomaaliyaha keenay. Adiga halkaa ku dhaafsiisanaya qarannimo aan aqoonin, ciidda iyo qadiyadda aan aqoonin. Caawa Etoobiya haddaad tagtid, hadday si kasta isku qabsadaan, ciiddooda iyo calankooda wax walba ka jecel yihiin, wadankooda ma baabi'inayaan. Kan Soomaaliga daha waa furanaya. Hadda caawa markuu filada ka tagaya daha waa sii furanaya, miisaska waa sii qaadanaya, wax walba waa bilalaqaysanaya. Ma yaqaano shaksiga Soomaaliga qadad wadaniyeed ma yaqaano. Mase waxay rabaan in la taageero, indhala-aan inaan ku taageero. Habartu saan baan u eega habraha maamiyaysan xishoon baan ku idhi aqsunaasiitaan waxba xataa la iskula haraa. Qabyaalad iyo cunfi baa idinka buuxda saad gobolka Banaadir u farfadhidaan. Daarood waaye daasaad isku wada jirtaan. Daarood iyo Dir, Jilic iyo Jareer waddanka waa wada leenahay, laakiin magaalada Muqdila laguma wada joogaya, lamana wada joogaya, waa lagu kala tegayaa. Waa xaqiiqo. Caawi ogaada, bisha lixaad wixii ka bilowda barina adinkoo ordaysan fadaali waaba dhibkaaba naga harayaba. Xildhibaanadiinu ha yimaadaan meeshii aan tagnaa lagu waxay dooran karaan ha doortaan, laakiin tuuryadiina iyo qayladiina iyo dhibkiinaan ka raysanayna. Caawa kan Hormuud telefoonka haystaaw yuu yahay? Waa Xasan Beesha eebtiis. War furahan keen male.
Lagama qaadi karo. Caawa hadduu kuwa xarunta Ibliiska jooga ay damcaan in laga qaado 40,000 aa baqshad inta loogu xidhaa gurigooda loogu geynaya si aan looga qaadinba. War taariikhda intaan maqanahay waxbaan baaraa, intaan maqanahay meel walbaan ku foolana. Odaga Jabuutiyaa soo ordaysu kule, waar haddaanu irir ka nahay, dee haddaanu irir ka nahay. Irir muxuu ku haystaa? Asagaaba gurigiisi dhiiqa iyo xaar looga kala tago. Odaga Jabuuti joogo najiska labada calool leh, kaasaa waddanka yaga inta imanaya kala wada kuraastayadu xoogaya. Inaan soo noqono ma rabiyo, inaan dowlad ahaana ma rabiyo, inaan sakaraadkaas koomadaas aan ku jirna inaan ku jirnaa la rabaa. Laakiin inta caqliga leh iyo dowladnimadu waa soo noqonaysaa, Muqdilona waa laga tegayaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Cid idinla noolaan karta waa la waayay. Kii maskiinka ahaa ee wadaniga ahaa ee adinka idinku hayb ahaana adinkaa sumcadda iyo sharaftii ka qaadeen. Isma ceshanaysaan aqoon-yahankiina in dheer gabari markii la tagana waa soo wada cambaf cambafleedii. Laakiin cod dheer iyo cod gaaban Puntland baan u socdaa haddii Allah awoodala u ogolaadee. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay Muqdisho waa in laga raraa caasimada. Wallaahi oo bilaahi biyo kama dhibcaan weeye in la raro oo caasimadda laga raro laga tago. Shalay waxaan islaa Koonfur Galbeed ha la geeyo, Soomaaliya oo dhanna ogol bay ku ahayd inaan Koonfur Galbeed geyno dowladnimada oo Baydhaba geyno. Intaan meel ku heshiinayno oo meel la isugu tagay. Caawa Lafta Gareen meel soku ka soo noqday, caawa haawanaysaa, albaabadu saa isugu garaacaya. Nin sodogiis iyo sadigiis iyo naagtiisa u arriminaysay noqdeen. Naagahooda naaga nimanka qaarkoodna naaga waalan baa Alla daba dhigay. Markaasay mid walba adiga kaa dhex arkaysaa, markaasay ayadu isku dhex waalanaysaa. Ninkii caawa xaramku dhex taagay wax allaalihi wuxuu la joogana male. Etoobiya walaalahe wey mar dhow rabaa, laakiin Abiy Axmed kuma aaminayo. Ogow Lafta Gareenow, ogow Abiy Axmed inuusan ku aaminaynin, ogow. Shalay markii lagu baryayay tala kuu taagnayd Lafta Gareenow. Wallaahi oo bilaahi geed yar iyo geed gaaban waxaan u korayay in caasimadda Baydhaba la geeyo. Habeenkii dhaweed soomaydnan arag dowladda Puntland markii afurka la samaynayay, cunug baa nin baa lagu soo dhex tuuray. Markaasu wuxuu yidhi afarkii baa la ii diiday, inta qabyaalad ku dhawaaqay. Intaa sumcadda ummadda Soomaaliyeed baa sumcadda lagala dagaalamaya. Gobolkaas ifay, dowladdaas ifaysa ee Puntland meesha joogta ee nabadda iyo baraaraha iyo quruxda ay leedahay baa loo diidaya. Markaasaa mid kale lagu soo dhex tuuray, daata la isla wada kacay. Haa, albaabadii bay ka xirteen, qabyaalad bay u diideen. Qabiil meeshaan kama shaqeeyo. Puntland qof kasta oo Soomaali ah waa gurigiisii. Ma la rabo in hore loo dhaqaaqo, ma la rabo, lama rabo. Sanad walba bartii in lagu koobnaadaa la rabaa. Ay habarta gobolka Banaadir joogtaa adiga ay kuu arrimiso. War maxaan haysanaa? War maxaan isku dilayna? Hooyooyinku waa kuwii nabadda ka shaqayn jiray ahaayeen. Haye, kuwii guriga hooyooyinka joogay xabsibuu inta macalimaadi la yiri ku gur oo lagu guray baa la garaacay 9 saac habeenimo ayagoo baatiyaa la jiifa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inta loogu taga habar walba ruugaga laga garaacay. Habraa waxaa la yidhi xataa ogogalka ma mari kartaan guriga hooyooyinka. Khadiija Maqbuub yaa la geela lama geela. Jawaar caga qaroofa dhex fadhida yaabar canweyno saa u canweyno daba socoto ayada maarto la yiri waa Dhulbaanta saa cankalturaada gafuur dibi iyo ayadaa iyadiyaa dhex joogta. Aawa gabdhihiisa kuwa la garaacayso gabdho Soomaaliyeed ma ahayn. Been baad isugu sheekayseen, beenaalayaal baa tihiin, waana la idinka guuraya, waa biyo kama dhibcaan. Caawa ku seexda, xataa ilaa Xalana kuwa jooga aa wallaahi guuraya, Puntland u guuraya. Intii caasimada meel ah aan isugu imaanaynana idinlama joogayno, because dowladnimo ma rabtaan, musuq maasuq, corruption, dowlad la'aan, intaasaa isku rabtaan. Kii idiin yimaado caawa ina Farmaajaad u wada dig iyo damleediin, wax kalena uguma dig iyo damleediin, inuusan yac iska kiin dhihi karin baad ogtiin. Mana rabno, waaba diidnay, annagaaba diidnay. Caawa soo ima maqlayaa nabad iyo nolol maba rabnaba. Nin jilicsan maba arki karaba. Nin waxaa rabaa dowladnimada Soomaaliya cagaha u dhiga ilaa koonfurta Soomaaliya cirifka ugu dambeeya. Nin waxaa rabnaa saa inta cadadiiqda uga dhiga Shabaabka iyo tuugga iyo kan waddanka boobaya iyo guryaha la dhacaya intaba in laga soo celiyo. Maxaa noo ballana? Puntland baa la isugu tegayaa.
Sanad walba ha moodinina in inta la idiin dhaafo guryo qaadata. Guryo dowladeed baad dhisateen, oo hanti dowladeed baad hoteela ka wada dhisateen, oo isbitaalaad ka wada dhisateen, oo wax la wada leeyaha dadka u qaybin diideen. Subax walbana laydinkulama ag joogaya. Cub iyo cir waa la diiday. Ciyaalkaa markay yaryaraayeen cub iyo cir cayaari jira. Cub iyo cir waa la diiday. Dowladnimadu Soomaaliya inay saldhigato oy socotaa la rabaa. Caalamkuna waa ka go-an tahay in la duqeeyo oo lagu duqeeyo meel walba ay joogaan shabaabkooda. Kuwa filla ku kaadi fadhiyow, adina xisaab baa idii soo socota. Wallaahi baan madaxaan i furan inaan looga tegaynin. Intuu wiilal dhallinyaraa dilay oo laayay oo baabi'iyey inaan looga tegayn. Waa lagu sii daynayaa, heeg baa laidin wada geynaya. Waa wada calaamadaysantiin. Caawa meel ku qorta ereyga aan idin leeyahay. Wasaaradda waxbarashada midka joogaa hebel toobaasi miyaa leeyahay? Faarax hebel miyuu ahaa? Simad buu xoolaha ku shubaa jaamacadda. Inna guryahooday ku dhistaan, iyagaa wada qaata. Kan maaliyadda iisha, kan qorshaynta jooga asagaa qaata. Caawa dowladnimadu bal fiiri, hebel Balcad iyo kii qorshaynta joogay iyo Fiqi Madax Keli iyo Xasan Shiiqooda iyo gobortooriya gobolka iyo maxkamadihii. Caawa dowladnimadu ay Soomaaliyu haysato. Marka laba nin baa hal wasaarad meel lagu tilmaamay, wasaaradda arrimaha dibadda, hal laba nin oo isku cida ay ka wada shaqaynaysaa. Midna wasiiru dowlaha uu ka yahay, midna wasiirkii arrimaha dibadda uu ka yahay. Ilmahoodina waa kor joogto. Xasan Sheekh ilmihiisuna waa usii dheer tahay. Caawa dowladnimada marka la wada wadaagaa, caqligan waa la diiday. Muqdilo dambe naguma waxaysanaysaan. Ha waddankale anaa ka madaxweynaha. Intuu Siciid ayeeye buuraha ka soo noqonaya, buurihii waa soo dhammaadeen, hadda waxyar baa haray. Ciidanka Puntland gul iyo gobonimaan idiin rajeey. Wallaahi oo bilaahi, meel kasto aan jooga faatixadaan u maraa wiilashaas. Meel kasto aan jooga, intii dhimatana jannadii udgoonayd Allaha ku casuuma, inta noolna, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay jannadii ha geeyey. Guul iyo gobonnimo. Silic ku nool baa liya 30 guursataa dhaantay. Intaan silic ku noolaan lahaa, 30 anoo guursadaa iiga dadnimo badan. Saaka Siciidani intuu xayaato xumo degaankiisa iyo dowladdiisu ay ku noolaan lahaydna saaka banaanku dhigay. Ninkee siyaasi ah oo la tartami kara marka, oo ii imaan kara oo dalka jooga meeshaan? Anaa ku sima ka ah. Intuu buuraha ka soo degaya Siciid Ayeeyo, campaigner buuxa oo weliba farta ka xiranna waa aniga. Soomaali inta caqligalana saasay ugu daba feelaysaa. Laakiin nin inta waddanka ka maqan ee dowlada shisheeye dhex jiifa, cid wax ka qoraysa lama arko. Subxuu yimaadana kule haddaa kooy, haddaa imid, waa diidne. Yaan raacayaa? Qaranka midka u hiilinayaan raacayaa. Siciid Cabdulaahi Deni caawa Puntland soo kama soo jeesan, cirif soo uguma dhegana. Caawa Galmudug, Galmudug buu wax ka xoreynaya. Indhiinoo shantaa idinka arki doontiin. Saa sidii loo soo wado, loo soo wado, loo soo wado, Xamar inta lagu dhaafo baa waxaa la rabaa ilaa koonfurta Soomaaliya diyaaradaha iyo dadku inay wada socdaan. Laakiin Xamar dambo la isku gumaysto, Jawaahir Cagaqaroofo inta habra soo wadata iyo odaga alwaaxa u ego ra-iisul wasaare beenta ah, qarfaadhuglaha tuuga oo beenta ah, inta soo kacaysata waa tegi lahayn, hilibaan geyhaynaa, hilib aa la geyhaa, buskudaa laga hala xirxiro, hala xirxiro. Naa waxaa idhi, miya isan xishoonin? Cawra waa ayaga, miya isan xishoonin? Baadi idinku raagtana inaad leedihiin baad ismoodaan. Baadidan waa idinku raagtay, laakiin waa la dhigayaa. Wax badan baa waxaan idiin sheegay labadiin dhindhood ku aragteene. Baasaan waa soo kala baxaysaa. Odaga Lafta Gareenoo xaramka meeraysanayana, xaramka Alla kaama aqbalo. Anaa caawa kule, Alla kaama aqbalo. Qoladii wax aad u haysaa waa hoday. Ummadii Soomaaliyeed waa hoday oo Koonfur Galbeed joogtay. Xaqii waa u diiday inay dadka la qaybsadaan. Bal ciidankoodii baa caawa mushaar la. Wallaahi oo bilaahi, goraygaa ka adaafaya caawa. Waa albaabadeedii baa saa wada shanqaraya. Shalay markaan aniga duulinayana waxaan islaa meesha caasimada tumbareeriga ah intaan caasimad meel ka dhiganayna aad geysaan. Soomaaliya oo dhanna raalli bay ku ahayd. Saaku xaramka dhex taagay, ilaa adiga kuma soo sirin Koonfur Galbeed dadkii joogaan soo sira isagoo leh. Caawa caqligaad marka la joogtid, aniga naagi naag asaagay ima dibri karto. Inaan nin dibriyo ma ahane, wallaahi baysan. Intaan u anweynaa ninkaas aan u qaylo dhaaminayay, shacabka Koonfur Galbeed joogaan u qaylo dhaaminayay. War dowladnimada War dowladnimada, war dowladnimada aan lahaa subaxa saakaya yaa helay? Puntland baa la geenaya. Meeshu waa meesheeda kale. Caasimadda tembareeriga ah oo doorashada xor iyo xalaasha la dhigayo waa iyada. Sanduuqyaa marka dambena naloo dhigaya. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni xoraynta uu ka bilaabaan ku iri ilaa Galmudug, asaga iyo Qoorqoor ay iskala soo bilaabaan, Beledweyne la geeyo, adduunyo la geeyo, diyaaraduhuna ay garaacaan, koonfurtana waa laga soo garaacayaa, waa la nabadaynayaa dalka. Caasimadana meeshii laga dhigayo Soomaaliya u taalla. Laakiin waa hadalkan idiin sheegay, waa biyo kama dhibcaan, waa laga rarayaa caasimadda dalka. Caawa intaan idiin sheegaa faahfaahin idinkugu filan. 3 sano markii la gaaraa bawdka lagu soo istaagaya. 91-kii maxaa dilaacay? Qaxootiyaan noqona annagoo dhoocilaha wadankii ka soo baxnay ilaa saaka iyo malahaadana banaankaan taagtaagana annagoo daanyarow eg. Caalamkii oo dhan baa nala yaabay. Maxaa 91-kii la helay? Khasaaraa la helay. Ilaa yoomulhaada subaxa saakeen waa la joogaa. 3 sanaa la joogaya. Maanta dambaa waxaa lagu leeyahay inta geel lagu qorta 91-kii, 91-kii baa loo noqonaya. Haye, bal jagada qabo adigu, wad 91-kiina naga daa. Nabar aan ilownaha nagu xogxoqiina naga daa oo nawad. Ma ku wadi karo aduu kaasoo horjeesanaya subaxa damban asagiyaa isduqaynaya. 24 saacay Puntland ku baaba'aysaa. Dowladda Puntland 24 saacay ku baaba'aysaa. Ha hebelow joog, joog, Lafta Gareenow joog, ha Qoorqoorow joog. Waa la wada hogan yahay. Nin walba wuxuu ku leeyahay anigu bad ma haysto. Ma Koonfur Galbeedaan caawa bad haysanin? Macbil intay dhigato caalamka u ogolaa, macbil intay dhigato ay waxeeda kala soo degi karto, laakiin bahdi baan jirin. Siyaasiga Soomaaliga waa halkaas dhowrka malyan oo la siiyo ku facaya. Turkiga gurya laga wada gadanaya qasriya ah. Maalinta dambe waa la wada degay. Gurigaas karfan ma laga gadi karaa? Adinkaan idiin dhibay maydka, maydkiisa xataa hadduu dhinto xataa soo xaaraan iyo xaqdara kuma ah. Ma yaqaano shaksiga Soomaaliga ah. War 91-kii aana xasuusinine, 91-kii ilownaye, nabad oo na hogaami. Kuma hogaaminayo, never. Habaraa soo ordaysa marka iyo oday habraha aa ugu daran aa soo baxay markaasee mashxarad iyo jaan rogan ayadoo qayl dhaaminaysa. Kuwaan baaba'aya maxay ahaayeen? Kuwaan dagaalka ku jiraa maxay ahaayeen? Oday helikabtara raacaya oo dadka qawda maqashi waxnaha u qaban ah aa lagoga alagasaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay atatatatatatatata, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, aw dal xoreeya, candha xoreeya weeye. Qabuura fakte Xasan Beenaale. Wallaahi intaad dalka ka tegaysid ee dowladnimadu beenta aad ku joogtid lagaa qaado oo aad saaxiga sidaadii aad ku soo noqotidna inaa laga bal hantidii aad dhacdaa lagaaga daba tegaya. Safiir baa imanaya markaasuu ordaya, agaasimo meel looga baahan yuu dhex taagan yahay. Sharafta la idinka qaad. Xasaa lagu leeya waa dowlad. Ninka gurigiisii ka dhici waaya, maatadiisii ka dhici waaya, aniga dowladnimo ii samaynaya miya? Ninka wiil yar asagoo nin madaxweyne wadan a la jooga bartaa sujuuddaa laga togtay baa wuxuu ileeyahay dal baan xoraynaya. Kan la dilaya maxaa loogu dhex dilay biyaha dhexdiisa? Dida la xoraynaya. Hooyadan masaakiinta maxaa cagaf cagfa loo geliyay? Maxaa qabuurahan loo fagay? Maxaa shalay Itoobiya cadowaan ahayne saaka wiilka Soomaaliyeed ee dhaawacmee shisheeyaha la dagaalamaya loo geeya Itoobiya, Addis Ababa loogu daaweynaya? Caawa dalkuu xoreeyasi. Naayaada beenta dadka kala kortaga. Been aad akrisaan waa la diiday. Nooma madhooka ma dhookaynaysaan annaga. Siyaasi maqanow, ha ku tashan dalka inaad madax ka noqotid. Ninka furinta dagaalka istaaga baa dalka wax kala. Ninka Siciidani garabkiisa soo istaaga baa dowladnimo kula soo tartami kara. Laakiin intaad qurbaha wada joogtaan oo sidaydoo kale dalka aad ka wada maqan tihiin, guryaha aad joogtaan jooga. Dalka Siciidani baa nooga madaxweyne ah. Anna kusimihii baana intuu sii maqan yahay buuraha ku maqan yahay baan kusime kasi ah. Bal heestii iigu soo celi, heestii iigu soo celi. Allow cabsidaadan cidlow fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Oday maqanoo waa ku soo tashan dalka. Oday dalka dhibaatadiisa aan wax ka ogaynow ha imaanin.
Puntland yaa garab istaagay, siyaasiga garab istaagay oo furinta dagaalka wiilasha u raacay oo caawa dhignata iga gadi kara? Ma jirto. Nobody. Ha isku soo ceebaynina inaad dowladnimo madax ka noqotaan. Anaa caawa idin leh, kuwa Kenya joogow, dhagaysta. Wiilashayda halkaa ku baabaayo dagaalka ku jira miyaad garab istaagteen? May. Siciidani ninkaa garab istaagay oo siyaasiya u tegay, hayse soo ceebaynina. Dowladnimada ninka majaraheeda qabanaya baan raacaynaa, waayo Siciid Cabdulaahi Deni. Hayey, eestayadii. Maxaa colaadda igu raajiyey? Ku siiya cadkayge cawaala. Inaadan cidlooban ku siiya cadkayge cawaale ha ooyin. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Caddaan ka muuqda caaniya nabad weeye. Ka muuqda ayo nabad weeye cawaalaha waaye. Nadiifa waa ku salaamay. Nadiifa Yuusuf waa ku salaamay abaay. Inaarka yaaga dhulkeena. Hana Saalax, gabdhaha halgamaaga wada ah, soo dhawaada. Cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya cayni. Rabow, cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya cayni. Waa jira ciidan cidiisa ilaashi. Waxaan Carooday ragciil bixi waayey. Ma jira ciidan cidiisa ilaasha. Odaadiyo rabkuwee ka carooda ragciil bixi waayey. Waan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso. Fanaankaas waa salaamay, Nasteexo Indho waa salaamay, ayadana dadka aan heeseeda soo qaatay ka mid tahay. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna isku soo noqod wanaagsan oo dambe oo xiise leh. Fardowsa.